Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhalaal TV. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee arrimaha siyaasadda ku saabsan ee aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyn ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa Villa Soomaaliya. Xagee ayuu caawa ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo siriq waaliya u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa? Axmed Madoobe, Farmaajo, Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed oo barbar taagan Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed oo laga yaabo in lagu dagaalamo, cabsi qalqal xooganna waxaa soo wajahay shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan magaaladaas. Ciidankii ugu badnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kusii dhurayo gobolka Baay iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta oo diyaargarow abidkii ugu ballaarnaa sameynaya. Is-horfadhi ballaaran ayaa laga dareemayaa iyo cabsi magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyana waan ku hayaa, saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkaasi oo dhan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, saaxiibayaal, tartan ayaan ku jirnaa, in aad subscribe-ta nala dhaafin oo aad garabkeena istaagto, like garayso, aragtidaadana qaybta dambe ee commentiga aad kaga dhiibato. Intaas hadaad samayso, saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Baay ayaa caawa laga dareemaya cabsi qalqal aada u ballaaran oo lasoo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaas. Shacabka Baydhabo wadnaha ayay farta ku hayaan, saacad kastana waxay filan karaan dagaal dushooda ka dhaco. Manaha markii ugu horreysay ee dagaalku u dhacayee, tiro dhowr jeer ayay la kulmeen dagaalkaasi oo dad shacaba oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan arrimo siyaasadeed awgeed ay ku dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga celin layahay Baydhabo, isagoo Cabdicasiis Lafta Gareen u xanaaqsan, isla markaana keliya kula dagaalaya. Sidee ayuu aragtida ku raaci layahay Lafta Gareen oo sidaan ognahay iska diiday inuu dastuurka la ansixiyey uu aqbalo ayaa intaasi kadib dagaal la kulmay? Lafta Gareen oo Sacuudi Carabiya ku maqnaa ayaa wararku qaar ay sheegayaan inuu Baydhabo caawa ku sugan yahay oo si aan la ogeyn oo qarsoodi ah uu ku yimid. Warar kale waxay sheegayaan weli inuu ku sugan yahay Etoobiya ama Kenya, kaasoo la filayo in maalinta beritaa uu Baydhabo soo gaaro. Lama soo hubo Lafta Gareen halka uu ciribay jaandhigay. Baydhabo miyuu ku sugan yahay? Itoobiya miyuu ku sugan yahay? Kenya miyuu ku sugan yahay? Lama ogo. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu kasoo kicitimay dalka Sacuudi Carabiya, diyaaradda kasoo qaaday Ethiopian Airways ay keentay magaalada Addis Ababa. Addis Ababa kadib diyaarad uu kasoo raacay oo ay keentay Goday. Goday kadib diyaarad kale ayuu kasoo raacay, waxayna keentay magaalada Doolow, halkaas oo ay soo marsiisay, kadibna waxay keentay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Sidaas ayay sheegayaan wararka xaqiiqada ugu dhow, laakiin lama hubo. Waxaa la sheegay Lafta Gareen xitaa inuu kasoo tegay ilaaladiisii iyo sidoo kale xaaskiisii oo Sacuudi Carabiya kula sugneed, kuwaasi oo la cimraysanayay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay arrintan inay ka caawiyeen Xabiibul Malaayiin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe oo aan dhinaciisa dhulka la dhigin, islamarkaana Farmaajo kaga adkaaday dagaalkii uu la galay, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Intaas oo lagu daray Qoorqoor ayaa garabkiisa taagan Lafta Gareen, wuxuuna diyaar u yahay in uu dagaal iska caabin iska daayay xitaa weerar uu ku qaado ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Qansax Dheere. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la filayaa haddiiba uu joogo Baydhabo maalinta berita ama maalmaha soo aadan inuu khudbad jeediyo. Khudbadaasna waxauu kaga hadli doonaa dagaalka ama dirirta u dhexeysa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahintiisa ayaana lagu ogaan doonaa ama nuxurka khudbadiisa waxa uu damacsan yahay Lafta Gareen, halkaas oo khudbadiisa ugu dambeyn ay noqon doonto mid aada u dheer. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ayaa xaalad halisa ku sugan, saacad kastana dagaal ayaa ka dhici karo. Qansax Dheere boqolaal ciidamaha ayaa la geeyey gobolka Baay oo aan ka fogeyn Baydhabo, halkaas oo ciidamadaasi ay ku sugan yihiin, waxayna daacad u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Buurhakabo ciidamo ka goostay Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay maalgelinayaan xubno kale oo uu ka mid yahay Xasan Eelay ayaa ku sugan aagaas. Ciidamadaas waxay doonayaan inay isbiirsadaan oo Lafta Gareen marka uu yimaado Baydhabo khudbad uu jeediyo la hubsado ayaa la filayaa in weerar afar dhinaca lagu ekeeyo oo madaxtooyada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay halkaas inuu weerar ku qaado. Xasan Sheekh Maxamuud danka ma laha in qof shacaba uu geeriyoodo ama askari Soomaaliyeed oo labada dhinacba ku dagaalamaya inuu geeriyoodo, laakiin dantiisu waxay tahay keliya in aragtida Lafta Gareen uu ku qasbo si sandulle ah ama haddii kale dad shacaba uu halkaasi uu ku laayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in weerarkan dhowr jiha uu ku galayo. Waa midda koowaadee in ciidamada lugta kuwa militariga Soomaaliya oo aagga Qansax Dheere ku sugan iyo deegaano kale uu ku galayo. Sidoo kale weerar dhanka maaliyadda ayaa jira oo cunaqabatayn oo gobolka Shabeellada Hoose kastamyada yiilay dhammaan ay ciidamada dowladda militariga Soomaaliya ay la wareegeen, kuwaasoo canshuurtii abid ugu badneed Lafta Gareen kasoo geli jirtay. Sidoo kale Baay deegaana ka tirsan ayaa sidoo kale kastamyadaasi militariga Soomaaliya la wareegeen, haba yaraatee canshuurtii soo geli jirtay Lafta Gareen ayaana 80% hoos u dhacday. Waana dagaal maaliyadeed Oo lala galayo Xasan Sheekh Maxamuud. Afgooye ayaa laga qaaday kastamkii abid ugu ballaarnaa oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo geli jirtay dhaqaalihii abid ugu ballaarnaa. Xasan Sheekh Maxamuudna weerar maaliyadeed iyo sidoo kale weerar toosa oo ciidan ah ayuu ku qaaday Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Lama soo ogo in Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi uu ku guuleysan doono iyo in kale. Laftagareen ayaa garbihiisa waxaa barbar taagan mucaarad aada u fara badan iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dhammaantood marka laga reebo Cali Guudlaawe oo aan weli la ogeyn halka isagoo uu janjeero. Saciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Xabiibul Malaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaasba garabtaag buuxa oo saaxiibtinimo ah ayay la barbar taagan yihiin Laftagareen. Dhinaciisana ma cadda sida loo jebin karo, waxayna u muuqataa in Laftagareen dagaalkan ama dariirtan uu kaga guuleysan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yaqaanaa dagaalo aan ka fiirsi lahayn oo aan natiijo siyaasadeed aan lahayn inuu horey u galay, taas oo ka mid ahayd jabkii kasoo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo keliya ciidan Soomaaliyeed oo aada u fara badan lagu laayay, mana jiro wax natiijo ah oo laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku guuldaraystay in uu Axmed Madoobe soo qabto ama uu maamulkiisa carqaladayo. Si lamidana Laftagareen weerarku ku qaaday shaki ayaa la gelinayaa. Siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuudna keliya dhibco ayay sii luminaysaa oo kacdoon dhinac walba ah oo mucaaradka ah oo shacabka ah oo siyaasiyiinta ah oo meel walba ah ayaa kaga yimid, isagoo weli ku dhagan go-aankiisa ku hal adeegaya, kaas oo ah doorashada in uu ka dhigayo nidaam qof iyo cod ah, islamarkaana muddo kororsi uu sameystay oo xildhibaanada labada aqal ay meel mariyeen muddo hal sana ah uu sii joogayo talada xilka. 15-ka Meey ayay dhowranayaan dhammaan mucaaradku, xilligaas oo ay dabaabaadkooda iyo hubkooda aruursanayaan, iyagoo markaasi damacsan inay madaxtooyada ugu galaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalku ku qaadayo Lafta Gareen la kaashanaya Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo halkaasi doonaya in uu geeyo islamarkaana uu soo saaro kana dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waa haddii ay u suurto gasho dagaalku kula jiro Lafta Gareene. Sidoo kale warar aan helnay waxay sheegayaan in Taliye Shub oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed la bedelayo, kadib markii la ogaaday in Taliye Shub uu la dhacsan yahay ama uu la jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo ka careysiisay Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan in Taliye Shub laga qaadayo xilka taliyaha asluubta ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana loo magacaabayo nin kale oo kasoo jeedo beesha Raxanweyn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud weerarkiisa ceri dhul ah ayuu ku qaadayaa maalmaha soo aadan, waxaana la arki doonaa maalmaha soo aadan in lagu kala baxo Baydhabo, ama Lafta Gareen uu isdifaaco oo uu guuleysto, ama sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo uu guuleysto oo halkaasi laga saaro Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro dhowr jeera magaalada Baydhabo ku kulmay. 2022 safar uu ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayuu halkaasi kula kulmay Lafta Gareen. Khudbad uu jeediyena waxa uu sheegay in raalli dowladda Soomaaliya ay ka tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay barbar taagan tahay. Hadalkaas ama khudbadaas ayaa u ekayd markaasi in labada nin ay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Intaasi wixii ka dambeeyana muddada Lafta Gareen ayaa dhammaatay. Muddo 2 sano ah ayaana lagu heshiiyey, hal sano oo muddo kororsi ah iyo sidoo kale hal sano kale oo laga heshiiyey oo layidhi waxaa la ekeysiinayaa ama la nidaaminayaa dhammaan dowlad goboleedyada xilligooda oo lagu asteynayo marka dowladda Soomaaliya ay dhacdo in ayagana lasoo doorto. Labadaas sano oo muddo kordhina ayuu qaatay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Intaasi wixii ka dambeeyana weli muddo kororsi si xooga ama awooda ayuu kusii joogaa talada Koonfur Galbeed. Laftagareen tiro dhowr jeera weerar ayuu la kulmay, iska caabin xoogan ayuuna sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sanadkan keliya tiro dhowr jeera ayaa weerar uu ka dhacay. Weerarkii ugu dambeeyana aagga madaxtooyada ayaa ka dhacay, halkaas oo ay weerareen ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Tiro dad shacaba iyo sidoo kale ciidamadii dagaalamay ee labada dhinac qaarkood ayaana ku geeriyooday. Khudbad uu jeediyey Lafta Gareen oo uu ka jeediyey masaajid ku yaalo magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid foolxumo ah, mas-uuliyaddiisana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay qaadanayso, isdifaaceedna diyaar uu yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Si kastaba, tallaabada uu qaadayo ayaa la filan karaa maalmaha soo aadan waxa ay noqoto iyo khudbadda uu jeediyo iyo sida nuxurkeedu ay tahay ayaan filanaynaa. Warka saaxiib yaal wanaginta, waxaan idinka codsanaynaa inaad warbaahinta rukumataan, subscribe aad saartaan, la gareysaan aragtidiina qaybta dambe ee commentiga ama faalada aad kusoo qortaan. Mahadsanadiin, nabadgelyo.